بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo guda jirnay, welina ku guda jirnaa qisooyinka ama sheekadii taxanahayd ee ku saabsanayd tahriibka iyo taariikhdii tahriibka laga soo bilaabo 88-kii. Waxaan hadda maraynaa 90-kii dhammaadkiisa, oo magaalada Dhudhumo aan ku nikaaxsaday ama ku mehersaday ee xaaskaygii ugu horreysay nolosha. Ballantuna ahayd markaanu isguursano ama ismehersano inaanu safarno oo aanu aadno wadamada Koonfurta Africa, khaasatan Botswana, si aanu dheeman u raadsano oonu tahriib noocaasa. Gabadhu markiiba way baxday, iyadoo Daarusalaam bay tagtay, basaboor bay dalbatay maadaama ay Tanzaniya tahay. Wax yar kadibna waxaaba usoo baxay baasaboorkii weynaa 5ta sano ee Tanzaniyaanka ahaa. Anigii meeshii baan joogay, rag saaxiibadaya, nin oday oo la ohan jirayna Sigad oon aada u sheekeysan jirnay, ayaa wuxuu igula dagaalamay wixii aan sameeyey. Wuxuu yiri: "Niyow, khalad baad samaysay. Gabar yar hadda gurigeeda aad ka waday ood geysay saxaaraha Botswana, sidee suurtagal ku tahay? Haddiiba xataa kharash idinku filan aad ku tagtaan meesha aa heshaan, sidee keynta iyo baadiyaha iyo buuraha iyo qof dumara ula tegeysa? Mise magaalooyin iyo dada uga tagata haysataa oo ama Soomaali ama islaamnimo aada ugu dugsanayso? Arrintaa waa ku degdegtay," buu yidhi. "Gabadhu way kugu riixday, adna waad ogolaatay. Arrintii waa ila kharaaraatay, ballantiina waan galay ahayd inaan wada baxayno, wayna muuqataa." Weliba wuxuu igu sii eeday, wuxuu yihi: "Soo laabashadaadii baaba khalad ahayd. Ballan baad wada gasheen, dib looma fiiriyo, go-aankaagaa la wataa. Haddii Ilaahay qadaro calaf ku leedahayna waad guursan lahayd, haddaadan calaf ku lahaynna cid kalaa guursan lahayd. Waxaa weeye waxaad usoo laabatay baaba khalad aniyo." Arrimaha uu igu eedeeyo dhan gar bay ila ekaadeen. Oo waxaa weeye Botswana markaas baasaboorkii ina Nuur Xasan Bidaaba ila habeyn lahaa, macafiise Botswana ii qaadi lahaa, laakiin waxaad moodaa in qof laiga dafayay camal baan usoo cararay, oo waxaan iska dhaadhiciyey, isku buuxiyey, tag soo laabo, soo laabad waa fududaan weyday. Marka meeshii baan muddo joognay, gabadhii baasaboor bayba la timid. Markaan is aragnaba, haye, maxaa diyaar garooba leedahay? Kharash iyo waxbaan habeynayaa baan idhaahdaa. Kharash saasana ma hayn. Sidoo kale dukumenti toos ana aan ku baxana ma hayn. Waxbaan isku tootoosinaya, anaa kusoo wargelinaya, iska joog baan idhahdaa. Marka guriga walaasheeda joogtaa. Arrintiina aad bay ila kharaaraatay, meel aan wax ka bixiyana waan la ahay. Mas-uuliyad baana hadda isaaran. Markaana waxaan ahay nin reer leh, laakiin reer magaco aan guri aan deganayn waayo. Bas gabar baa igu mehersan, reer gabadhood baa igu mehersan. Odayga aabbaheedan saan sheegay Tanzania aaday, nin ay qaraabo yihiin baa nin madaxa ku dhuftay oo isha ka il baa dantay ninkii. Marka mag baa loo baahdaa la yidhi, lacag buu waayey. Wuxuu ka doonay lacag buu doontay oo niman qaraabadiisa Soomaaliya ka raadsaday. Marka adeer baa jooga iyo ninkii ugu meeriye ah. Odaygana dabcan dee warbixinta waa la gaarsiiyey. Marka laakiin waa ila fool xumaatay, si aan yeelaan garan waayo. Arrintii jiq bay igu noqotay. Sidii baa lagu gaaray. Marka waxaan iska bilaabay oo tafsiirnan meel ka bilaabo ka dhegeysto, tafsiir carabi bilcarabi ah oo nin Masri oo akrinayey Azhariya. Ninkaas ina Sigadna aan bal wixii sheeka isu sheegno. Arrintiina waa ila kharaaraatay. Socod in gabar yar aan ta wado oo hadda weli markaas 19 jir ahayd baan u malanaya, aniguna 22 jir aan ahay markaas, 21-kii baan kasoo baxay, 22-kii baan gelaya. Marka aad bay arrintu u kharaaraatay. Adigu casharadeedii baan iska waday. Waxaan iska noqday nin aan awl waa nin iska socdaan ahaa, waxba aan ka shaki qabin. Meesha u baahda boorsiis inta qaata, tareenka u horeeya, baska u horeeya iska fuula. Laakiin hadda waxaa waye rimoor baa i qabtay. Mana filayn, waxaan isdhahay soo meheri kana soo tago. Waa sheekadaan iska dhaadhiciyey. Arrintii adkaata. Haddaan israacnana kharash nagu filan xataa ma haysano. Haddii kharash nagu filan aan helno, Ilaahay cidna caawiso uuna siiyo, Oon meeshii tagnana, sidee baadiyaha Kalahari Desert gabadhan yar u dhex mari? Haddaan idhahdo waaya keligee baa meesha aadaya, iyada magaaladan uga teg yaan uga tegaya oo taqaano lala joogi. Waa dalxiisayaal ma nihin, dad shaqo raadinayaana waxaa inay qabtaan raba. Iyadu waxay leedahay meel kastoo adag baan gelaynaa, don't worry, waxbaa ka baqi bay leedahay. Jalamada shaahan kuu qaadayaaba le, adna godadka qod, adna shaahan kuu karinaya. Waa kiisiyad iyadu danba kama lahanba wixii. Laakiin talooyinka saaxiibkey, ninka odayga de nin aada iga weyna waa ahaa, uu isiinaya, way itaabatay. Dhowr bilood baan meeshii ku qaatay. 91-kii baa dhalatay, January baa la gaaray oo waxaa dagaalkii baa Soomaaliya ka qarxay, kii weynaa ee Soomaalida ay qabti u taqaanay ayaa Muqdisho ka dhacay. Walba dagaalla way socdeen waqooyi iyo bartamaha iyo koonfurta waa ka socdeen, laakiin caasimadda ayay toos uga bilowday. Isla January gudaheedina dowladda burburtay oo madaxweynihii waatuu ka soo baxay Muqdisho oo uu Kismaayo yimid oo dagaaladu isu bedeleen dagaal beeleed. Markan awal dagaal xukun lagu burburinayo oo lagu daminayo ahaa, markii dambena dagaal beeleed buu isu bedelay. Dadkii xooggoodii waatuu soo qaxay oo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo laga soo qaxay, Nairobi iyo Kenya la isugu yimid iyo Mombasa. Weli meeshii baan joogaa. February baa sidaa lagu gaaray. Sheekooyinku maan dhegeysanaynaa, dadkii saas waa la qaxay oo dowladdu waa burburtay oo waxaa weeye Cali Mahdi markaa ku maga madaxweyne kumeel gaara lagu magacaabay oo dagaalaha waxay ka socdaan Baydhabo iyo Kismaayo iyo generaaladii waa la sheeg sheegaya. Markan waqooyina markaas SNM-ta soo gashay. Mar haddii Muqdisho ay dowladdeeda burburtay, generaaladii waqooyi kasoo dagaalamay waa kasoo guureen oo Cabdicasiis Cali Barre iyo nimankii la socday waa kasoo guureen. Hawsha marka Muqdisho ay ka dhacda, marka already waxaan qiyaasayay dad badan oo qaraabadeeda ah dadka soo qaxaya inay ku jiraan. Waana maqlay, waa ay soo gaartayba in gabdho iyo rag walaalaha ay yimaadeen Kenya. Annagoo weli sidii ah go-aanna aan qaadan ba waxaa noo yimid nin Ajuuraan oo Aadan Cadde miyaa la dhihi jiray ama Burhaan, labadaa mid buu ahaa, Burhaan Cadde, nin cad oo Ajuuraan ahaa baa noo yimid oo aada noo salaami jiray. Ninkii murugteeda uga sheekeeyey, waxaan ku yiri oo dhibkaasaa haysta gabadha, ballan waxaan la galay inaan Botswana aadayno, waana shardiga keliya ku ogolaatay meher inaan meheriyo. Arrintan hadda waa ila kharaaraatay, marka horena fudeed baan ku galay, maxay kula tahay? Meeshiina ma aadi karno, waa iska joogayna haddaan idhaahdana bas waayo waayahay dhiha iyadu, laakiin gurigaaga diyaarso. Anaa halkan joogistii male oo dee hadda inaan Soomaalidan meesha ku baaba'doo kala noqdo ma rabo. Dad badan baa intay degeen ayaga ilmahoodiiba taariikhda ka baxeen, waataan qaar hore uga sheekeynayay. Marka ama hala degay tiri ama hala baxo, waana isla soconaa, iyada go-aankeeda dhexda ma yaal. Marka niyo wuxuu yiri, marka Botswana maxaa ka dooni lahayn? Diamond baan raadin lahayn, bal Ilahay wax naga siiyo, inaan helayn in kalena ma naqaan. Waana contraband, xagga shacabka looma ogola, xagta dowladda ku qabsato waa khatar kale. Arrintaa wax idinkaga fiican baan hayaa buu yiri oo ka dhow oo diamond iyo dahab iyo mercury iyo wixii aan rabay o dhan buu ii tiriyey iyo dhagxaanti. Mooyaale ma maqashay buu yiri, meesha anigu aan ku dhashay buu yiri, asagaa ree Mooyaale ah. Mooyaale waan maqlaa ir, laakiin wax kale kama aqaan. Wuxuu yidhi Mooyaale waa la dhaafayaa, dhanka waxaa loo dhaafayaa gudaha Etoobiya. Meel waxaa jirta la yidhaahduu yidhi, magaca igu sheegay Shashabane. Shashabane intaadan gaarin Mooyaalena aad ka tagto, dhexdooda tuulooyin buuraley ah jira oo anigu aan aqaano oo dahabka laga helo. Ethiopian Mingista haysto, hadduu dahab adoo raadinaya ku arko waa bes. Xisbigii Dergiga oo shuuciga ah weliba aadka u xumaaba Soomaalida necbaaba haysta, laakiin laftigiisu burbur ku socdo, dagaalo badan ku socdaan oo Tigreegu ay waqooyi kala dagaalamayaan iyo Eritreyaanku. Marka halkaasaa fudud buu yidhi, ama meel Mooyaale u dhow baa jirta, Mooyaale aan ka fogeyn, 10 kilomitir ba aan dhameen oo laga qodo oo kaar loo goosanayo. Dhulka kaar baa loo goosanaya, waa iska qodanaysaa, shaaha baa lagu kariyaa, gabadhu shaaha kariso, makhaayad baan ayada u furaynaa, shaaheedaasay karinaysaa, canjeeladay dubaysaa, adigana dahabkaagaa iska guranaysaa. Haddaad dahab soo hesho khayr, haddaad soo weydana nin makhaayadiisi iyo gurigiisii degan baa tahay, saasaa kaaga fiican buu yiri. Niyo Soomaali baana ku dhex jirtaa buu yiri, iyo dad Soomaaliyeed iyo dad booran oo Soomaalida aan col u ahayn qaarkood iyo waxba ii tirtiriyey.
Arrintii baa logic ila noqotay, wax tii hore dhaanta macquul ah. Markiiba cid kale ma aadin, xataa ninka saaxiibka lama soo tashan, iyadii baan usoo orday. Ayadii baan heble ma joogtaa gurigii baan imid, ma joogtaa baan, waa joogtaa baa la yiri, oo kursigii baan fadhi, salootadii baan fadhiistay. Markaasaan ku yiri war niyu ah nigdhe, haddaan war cusub kuu hayaa. Haye diyaar miyaa socodkeen? Haa, waa xirxirinaysaa baan ku yiri, laakiin meeshii ma aha. Xaggee way tiri? Mooyaale ma maqashaan ku yiri. Mooyaale ma maqlin bay tiri. Xuduudda Etoobiya iyo Kenya weeye, dad Soomaaliyana weeye, macdintii o dhanna waa laga helaa, nooc kastoo macdana laga helaa. Adigana dee maxaabad ii daba soconba, makhaayad baad meesha ka furan, makhaayadaasaa cuntada ku karinaysaa, dadka macdinta qodaya o dhan ba wax kaa cunaya. Aniguna waa dahabkaygaas, maalintaa wax soo helnana makhaayad makhaayad iyo buush buush maxay tahay, nolol kaleaan bilaabayna. Okay bay tiri, adigu maku qanacday? Haa, annagoo kugula qancay, hoostaan ka xariiqana, goorma baxayna? Berriba diyaar garoow baan ku yiri. Hawshii waxay la noqotay culays saarnaa oo ninkan iga fujiyey. Meelaha magacyadooda wuu isiiyey, laakiin inuu iga daba imanayo sheegay, hadda uusan dhaqaaqayn, hadda kuma raacayuu yiri, Nairobi iska sii tag. Ama dad magacyadooda laba oday buu isiiyey, magacyada oday Ajuuraana iyo oday kaloon u malaynayo inuu Garre yahay ayuu isiiyey. Wuxuu yiri adiga dee weligaaba waa iska socon jirtay fiisa la-aane, gabadhana waxa waa iska gudbi kartaa, aad uga qaad Nairobi fiisa, looga qaad fiisa Kenya. Adigu markaa meesha tagto, meesha sidaad u mari lahayd waa taqaanaa. Aniga badanaa xuduudada Afrikaanku ima dhibaan. Okay baan ku yidhi, waa soo baxnay gabadhii iyo anigiiba subaxiiba. Habeenkii horta waxaan u sheegay ina sigad, waxaan ku yidhi waa baxayna, halkaas aadayna. Niyo tanaa dhaantu yidhi, tii hore siba sibay dhaantaa, tii hore macquulba maahan buu yidhi. Bal tanna laftigeeda waxay u baahan tahay taxadar badan bay u baahan tahay. Allah ku nabad yeelo. Waayahaan iri Maxamed Sahal saaxiibkii ninkii gabadha la dhashay baan macasalaameeyey dadkii. Xaggee u socotaan? Kenya u soconaa baan iri. Markiiba baskii waxaan ku dhacnay Caruusha. Caruushaan tagnay, isla kii kale baabusaska yararka baalada Soomaalida caasiga u taqaan yurvanka minibaska ah ayaan ku dhacnay. Namangaan tagnay. Namanga markaan tagnay ku degnay guryihii aan hore u degi jirnay. Marka keligii baa ku degi jiray guryahaas. Awal anoo dhugdhugla boorso wata, laakiin anoo reer ah baan markan socdaa. Waa salaan, cid baan la soo dhaweeyey. Hadalkaan ugu jeclaa weligii aan maqlay islaantii tiri marka waqtigaas dee aan maqlo, reer Mustafa guri ha loo diyaariyay tiri. Reer weligii reer layma dhihin waqtigaa ka hor. Reer baa noqda markaan macnaha ilaa waxaa soo ziyaaday. Meeshaan seexanay habeenkii, subaxiina waa kasii dhaqaajinay. Nairobi waxaan tagnay ciirciiraysaba, dad la ciirciiraysa, walaalahayna joogaanba, dhowr qof oo walaalahayaa jooga. Hotel baan ku degnay. Subaxii waxaan maalintii waxaan raadiyey walaalahay, waaba helayba. Hotel meeshaan aan isugu tagnay, hotel ma Ramada miyay ahayd, ma aqaan. Xaaladeedaan uga sheekeeyey, haddana meeshaan u socdaan u sheegay. Wax macquula maahan baa la yidhi. Meesha ma wax aad ku ogtay soo qaadaysaa jira? Maya, waa iska qiyaaseeda waxa u socoto ee tale annaga ku siinayna. Waqti hore, waqti warkii hore war soo dhaaf, dadkii waa soo qaxay, meel walbay daadsan yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay wax la qabto. Tigid baan ku siinaynaa ilaa iyo Syria. Dadku Syria ay ka baxaan, Turkiya ay ka baxaan, Yurub ay halkaa ka galaan. Afrikana dhex wareegi jirtee, Yurubta galbeed aad kasaa reer baa ila socdee. Waxaa la yidhi dhib male, gabadha usoo shaqee, hadhowna ti u dacwood, markaad meelaha gasho soo wad. Laakiin sida hadda aad ku socotaan si lagu awal adaa iska lumi jiray, keligaa ordi jiray. Maanta gabar reer, gabar islaameed baa rabtaa inaad buuraha dhex geliso oo tira halkan shaahi ugu dhex kari booranta dhexdooda. Waxaas kaa yeeli mayna alirniyo. Meel kale ood ku dhaqatana hadda ma aragno, dadka ayagaaba wada qaxayaba, adaaba aroos ku jiray, annagu qax baana, qaxooti baana. Ee waxaad yeelaysaa kharashkaan ku siinayno, gabadhan annaga ku qancinayno. Maya, anaa la hadlaya, dhib ma lahan baan ku yiri, lakin horta anigu inaan ku qancaa ka horeysa. Maya, waxaa la hadda wixii ka dambeeya waa inaad ama waxaysaa Angola aad, Zaire aad, Tanzania aad, gab gab gab, meeqa sanay qaadat amaad wax gacanta ku haysaa? Maya, soo un rajo ma aha. Haa, dadku waa baxayaan, Yurub iyo America la wada aadayaa. Baasabooraan waxaan ku nidaaminaynaa, lacag baan ku siinaynaa, adiga kugu filan ilaa Suuriya tegaysaa, Masar, Suuriya, intaasaan kugu wixii ka dambeeya isdaber.
Istikhaaraan tukaday, gabadhii baan u imid. Marka waxaan idhi saasaa jirta, warkaas ani ima maraya tiri, ani adigu waxaan isku guursanay aan israacno, keligii baa dhoofaya, war miya anima gurigii baan ku noqonaya haddana maya, waa isugeysaa oo kuusoo shaqeynaya oo kuusoo dacwoonaya, adaa lagu yihahdaa tiri waxaas. Waxaa iiga roon bay tiri annagoo buuraheena gasha aan jalamada kaa daba qaada tiri shaaha. Marka dad kala maqan oo meelo kale jira nolol uma arkay tiri waxaas, ballantiina ma ahayn. Hadda waxaa igu furmay haddana waxaa la yidhaahdo isku buuq cusub, stress. Xaggana qaraabadii oo dhahaysa haye tigid baanu kuu diyaarinayna dhaqaaji, iyo gabadhii oo le maya no, ama waa wada baxaynaa ama waa wada joogaynaa, gar bayna leedahay. Arrinta waa cuslaatay. Iyadoo arrintu sidaa tahayba waxaa lasoo sheegay gabadha aabbaheedoo soo qaxay, Xaaji Cabdi, oo xuduuddii Dhobley soo dhaafa, Libooyo ku xanuunsan, oo dukumentiga o dhan Soomaaliya wixii uu baasaboor wax haystay oo dhan kasoo lumeen, oo qaxii kasoo kala cararay, oo odayga waayeelo xuduudda jiifa. Arrintii bay ii sheegtay, xoogaa faraj bay ii noqotaan arrintii. Kharash baan siiyey waxaan heli karo, orod aabbadoon baan ku yidhi, anigu dukumenti meli markaan aan ku socdo. Gabar kaloo reer Tanzania oo is yaqaaneen bay isu israaceen, oo ayaduna baasaboor le geish la oran jiray. Labadoodii odayga waxay ugu tageen dukumenti waraaqeyna safaaradda Tanzania waxba usii samaysay. Liboy odayga oo ku jiran oo dhinac u jiifayba soo dul istaagtay oo ku dul ooyday, oo odayga tabcaana waraaqihii bay qolada xuduudda tustay, waa ku qanceen oo way soo waday, Nairobi ay igu keentay. Odayga Nairobi isku aragnay, meeshaan isku wareysanay cabaar. Waagina de ninkii odayga ay hayn jiray waay 2 sano ka hor, markaan laftigeygu tahriibka ahaa. Marka odaygii gabadha inay waddo waayo ay u kaxayso xaggee? Tanzania. Halkaana faraj ii noqotay. Marka aabbo wad baan ku yidhi, anna aan shaqo tago, odaguna hanoo duceeyo, waan kuusoo shaqaynayaa, qofka ugu horeeyo oon soo dhifanaya waa adiga, marka ha ka walwalin, dadkan aan qaraabadana xaq bay ugu leeyihin, waan usoo shaqaynaya. Markaasi xoogaa 70% ogolaatay oo waa ismacsalaameyn. Nairobi aan isku macsalaameyna, iyadoo odaygii wadda oo u noqotay Tanzania. Ayaga laftigooda meeshii ay tagtana de waxay kusoo qaab weji fiican bay kusoo laabatay, aabaheeda jiran bay wadaa. Naagta ninka raacdana maxaa usoo noqotay keligaa lama dhihi karo, markan aabaheeda wadaaba. Hawshaa markii soo dhamaatay ayaa Nairobi waxaan ku arkay qoladan waxay ila raaraadinayaan kharashkii waxaan ku bixi lahaa. Sheekadii Mooyaale waa soo duntay iyo dahab dambe iyo meel buur dambe oon galaba. Marka waxaan soo baxay nooc cusub oo tahriiba, tahriibka caalamiga ah. Marka baasaboorada diblomaasiga Soomaalida baa lasoo qaatay, kuwii serviceka ilaa waxaa la jabsaday wasaaraddii arrimaha dibadda, immigrationadii, jidadka Nairobi iyo Muqdisho. Waxaa Muqdishona waa la igu sheegay, waxaa iska daadsanaa shahaadooyinkii dugsiyada sare iyo wax alla wixii dukumenti dowladdu lahayd, kaydkii bangiga iyo sirtii dowladda iyo arkiifyadii iyo wixii de shacab baa meel walba gacanta la galay. Kuwa marka boorso waxay soo qaateen baasaboorro diblomaasiyiinta, baasaboorka ay qaataan waaye safiirada iyo madaxweyneyaasha iyo wasiirada, waa diplomatic passport. Dowladdana adduunka weli magaceedu waa ka jiraa, haba burburtee. Sida markan dambe Soomaalidu eber u noqotay ma ahayn, xoogaa magaca u taagnaa weli oo safaaradaha shaqeynaya. Oo marka baasaboorkii baan arkay dhalinyaro oo meel hotel ku haysta, kan service baa la dhahaa, kan diplomatic baa la dhahaa, boorso dhan buu iska haystaa. Maxaa ku falaysaa? Xamar baan kasoo aruursado dhawaa gadanaya. Yaa kaa gadanayaan dhah? Dadaa gadanaya, maxaa ka rabtaa? U yidhi adiga aniga ii gadaan dhaha. Marka service baan kaa gadayaa bu yirahda, kuwan kale ma qaadan kartid, ama service ama cagaarka ma rabaan, ani diplomatic aan rabaa. Basbor diplomatic ah haa. Tiim berihi wuxuu wataa laanta socdaalka, immigrationka. Subxaan Allah, qofku waa ugu dhufanaya weliba basaboorka waqtigaas. Waxaa wey marka sawirka la saaro oo timbaraha dryga lagu dhufto, bac baa la saari jiray, bac baa saa loogu xiri jiray. Ma ahayn kan kale, kan hadda computerizedka oo sawirku dhex gelaya baalka ma ahayn. Sawirka waa la saarayaa, timbara dry u lahaan jiray, timbarihii weynana hoos baa loogu dhufanaya, saxiixa lagu dul dhufanaya, bacna saasaa loogu xiraya. Bac oo wuxuu leeyahay koollo wadata. Aniga ii habee baan ku yidhi.
Anigii baa habaystay si fiicanoo wuxuu u qorayaa sidii immigrationkii ah. Tiimbarii buu ii saaray, jag saxiixaygaan dhab ku siiyey, diplomatic passport waaye. Lacagna waan siiyey, sawir yar oo sawirkii diblomaasiyiinta u egna. Waan da' yarahay, laakiin diblomaasiga markaan iska dhigay. Dadkii qaraabadeedaan u imid, waxaan ku yidhi: "Baalkan visa iisoo saara." "War muwaalantaa," la yidhi. "Kuwa kalean raadinayna baasaboorada Afrikaanka iyo Ugandis iyo Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan iyo waxaasaa la raadinaya maahane, kan see ugu soconaysa? Kan adinka visa ma soo saari kartaa maha?" Markaasaa la yidhi: "Sug, waa in waraaq buu leeyahay asagu sidiisa. Markaa rabo meel fiisa in laga doonto, safaaradda markaa ugu dhow ama wasaaradda arrimaha dibadda waa inay waraaq soo bixiso ay ku codsanayso qofkaas diblomaatiga in fiisa loo siiyo. Waraaqda laftigeeda annagaa samaysananaan ku idhi, maba loo baahna, safiirka meeshaan jooga ma la rabo. Haye, ninkii baan u tegay ragga ahaa, waxaan ihi: "Waraaq codsiga ii samee." Iyadoo qoran oo Ingiliishaan u diyaariyey, tiibuu dala taabgareeyey, tiim barihii wasaaradda arrimaha dibaddu saaray. Cid walba waxaan ka codsanaynaa qofkaas in naloo soo dhaweeyaa la yidhi, maadaama uu yahay diblomaati Soomaaliyeed.